Taliska ciidamada booliiska Jubbaland ayaa ka warbixiyey 25 askar ka tirsan booliiska maamulka Jubbaland oo tababar loogu diray dalka dibaddiisa. Waa kan mar kale Siciid Cabdi Daahir oo warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo tababaro ay uga soconayaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ciidamo ka mid ah kuwa biliiska ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa tababaradaasi halka ay marayaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska ee Jubbaland oo maalintii shalay tababar loogu qaaday dalka Jabuuti ka warbixiyey taliyaha guud ee ciidamada biliiska ee maamulka Jubbaland, Korneel Gaboobe Xasan Barre, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tababaradaasi ay marayaan meel gabagaba, islamarkaasina ay jiraan tiro ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland oo xilligan loo qaaday tababaro ku aadan dibadda, gaar ahaan dalka Jabuuti, deeq ay ka heleen. Waxa uu sheegay Korneel Gaboobe sidoo kale inay jiraan tababaro horla ay u furaan ciidamo ka mida kuwa biliiska ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka biliiska ee Jubbaland ayaa ka warbixiyey wada shaqaynta ka dhexeyso xiriirka dhanka biliiska dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale booliiska Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahda warbaahinta aad baad u mahadsantihiin, waan salaamayaa. Salaan kadib, haddii aan warbixinkaas iyo barnaamijka booliska oo dhanba ee Jubbaland, kow midkan aad hadda ka hadashay ee ciidanka loo diray tababarka oo gaaraya 25 qof ama 25 sargaal oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee booliska. Ciidamada waxaa tababarkaa bixiyey dowladda Talyaaniga, waxaana lagu qabanayaa dalka Jabuuti. Jubbaland keliya ma aha, waxaa loogu deeqay Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Inkastaba qayb baa ka tegeysa oo tiro cayiman ah. Marka tababarkaasi waa tababar ku saabsan takhasuska waxbarashada iyo, maxaanku idhahdaayey, sistamka maamuleed ee booliska, bulshada iyo booliska qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, xirfadaha lagu shaqayn lahaa ee booliska uu leeyahay oo dhan. Tababarka la bixinayo noocaa weeye ee loo qaaday dadka iyaga ah. Intaa kadib, haddii aan booliska Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee booliskeeda xidhiirka ka dhexeeya iyadana wax kaaga taabto, wanaagsan yahay, 100% aad buu u wanaagsan yahay. Waayo hadda baabuur booliska Jubbaland ay leeyihiin oo Muqdisho ka imanaysaa jirta oo dowladda federaalka ah soo maray oo haddana imanaya. Marka xidhiirku inuu wanaagsan yahay saasaad ku garanaysaa. Shirarka ka dhacaya Muqdisho oo dee caasimaddii Soomaaliya oo maamul goboleedyadoo dhan ay hoos tegayaan ee ku saabsan ama amniga ama booliska, dhammaan waan ka qayb gallaa. Haddadan lafteeda shir baa ka socda ku saabsan amniga iyo booliska tisamniyadiisa. Saddex sargaal baa naga jirta oo aan diray oo darhaad baxday, oo uu ka mid yahay aniga ku-xigeenkaygii. Maxaan ku idhahdaayey, xidhiirkana saas u wanaagsan yahay, wax walbana aan ka wada soconnaa. Intaa kadib bisha Oktoobar iyadana waxaa dhici doonta tababar loo bixin doono CID da booliska, sida qolyaha oobiga iyo dembi baadhayaasha iyo dharcadda booliska, oo 25 qof iyaguna ah oo ay bixin doonaan dowladda Maraykanku ay bixin doonto, oo iyadana lagu qaban doono Muqdisho ayaa jirta. Booliska sistamyadiisa waxbarasho ee dibadda horta saasay u socdaan, waa isdaba ool ool, way socotaa. Intan keliya kuma koobnaan doonto, qaybo kalea jira, way soo socdaan, laakiin way socon doonaan oo booliskuna uu tiro badnaan doonaa oo intan uu ka kordhi doonaa, oo maxaan ku idhahdaa, saddexda gobol booliskooda uu fara badnaan doonaa. Laakiin deeqaha adduunka dowladaha Soomaaliya caawiya umbaan waxay keenaan umbaan annagu qayb ka nahay. Marka caawin waa loo baahan yahay iyo, maxaan ku idhahdaay, aad iyo aad baan adduunka oogaga baahannahay wax allaale dee, waayo meel bannaan ba Jubbaland wax ka bilowday, waxayna hadda mar gaadhay horumar aan caadi ahayn oo aan weliba rabno hoyga nabadda inay noqoto ee Soomaaliya, oo horumarkeedana aan horey usii wadnaan rabnaa. Marka deeqa aad baan adduunka oogaga baahannahay. Ciddii allaale ciddii wax noo heli kartaa mana caawin kartaa, waxaan ka codsanaynaa inay na caawiso, dhan walba naga caawiso.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.